Adigu jirjiroolaa tahayoo markaad UCID joogday oo adigii lahaa faatixada u maraya inuu Muuse Biixi iyo Kulmiye dhacaan ayaad lahayd. Maantana meeshaad joogtid, kolba meeshaad joogtid midabkeeda leedahayoo adiguna waxaad ku hadashaa afka mama odhan kara, kuwa suuqa fadhay kuma hadli karaan. Dee Muuse Biixi u khaldamayoo dee markii wasaaradda kuu dhiibayey inay kuu dhiiba maaha, inu shaqooyinkaagii aad qaban shirtay inay kuu dhiibay ahayd. Iminkaa shaqo kale ma lihido, Cabdiraxmaan buu kaaga dhigtay. Cabdiraxmaanna qof noocaaga u jawaabo maahaba. Ciidanka qaranka buuniyo adaa hadal haya, waar ciidankan qaranka aad saaco walba aad hadal haysid iska dhig. Sharafta ciidanka qaranku leeyahay ha ku ciyaarin. Kulmiye iyo Muusena way dhacayaan sanadkan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ayuu noqonayaa hadduu Alla yidhaahdo. Garkaasi bilaash buu igaga soo baxay hadduu madaxweynihii Somaliland noqon waayo. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo suurto geliyey inay doorashadii ururada iyo tii madaxtooyadu ay si wanaagsan oo qurux badan inagu socdaan, waktigii loo qorsheeyeyna ku dhici doonto hadduu Alla yidhaahdo. Dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna loo diyaar garoobay. Waxaan doonayaa marka horeysa inaan baaq u diro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay dhammaantiin, dhammaan inta codaynaysa ee kaarhka codaynta qaadatay, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhoweysada kaarhkiinii, soo dhoweysta. Nin walba, gabadh walba, qof walba Somalilandna waa ina kaarhkiisa soo dhoweystaa. Maanta waxaa qof walbaaba ku ciidbaxaya oo ku aarsanaya waa gacantiisa. Shacbiga Somaliland 7-daa sano ee Muuse Bixi waddanka haystay ee nagu soo jirnay rafaadka, muranka, isqabsiga, sixir bararka, cadaalad darada, insha Allah 40 cisho kadib waxaan rajaynayna inaan ka bixi doono, dalkana uu qaadi doono jidkii isbeddelka. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob ka ilaado nin caadaystay Af Soomaali xumo iyo aflagaado. Waa afhayeenka cusbiga, waa Kulmiye. Ayaan waxay Soomaalida ku mahmahdaa anoo aabbahay la taaglo, aabbahay aabii keenay, anoo hadalladiisii hore bilaanaxwada ahaa wixii afkiisa ku soo dhacayay iska oran jiray, ayaa waxaan shalay la yaabay intuu TV-ga soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa Boorama markii tegey roob ka celiyey. Inna lillahi wa inaa raajicuun. Qof weyn oo mas-uula oo wasaalo ballaadhan loo dhiibay oo waxaa ku hadlay weli maan arkin. Waxaan ku leeyahay roobka Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahna waa addoon Ilaahay. Adiguna waxaad ku hadashaa afka mama odhan kara, kuwa suuqa fadhay kuma hadli karaan. Dee Muuse Bixi u khaldamayoo dee markii wasaaradda kuu dhiibayey inay kuu dhiiba maaha, inu shaqooyinkaagii aad qaban shirtay inay kuu dhiibay ahayd. Walaal Cabdiraxmaan roob ma celiyo, Ilaahay baa roobka keenaa. Qowlka Ilaahay ku khaldamaysa joog. Qodob baan kaa haynaa. Mala qoladan diintii qaabtu uma ninkaa uma fadhiisato. Maalin horena wuxuu yidhi, weriyaa wareysanayey, weriyii wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi hebel baa imanaya. Wuxuu ku yidhi hebel ma nebi baa? Allahuma salli wasallim ala qof shaksiya nebiga lalama simo, Ilaahayna qof lalama simo cid. Waxaanu leenahay af Soomaaligaaga xun ee aad caadaysatay ee meeshii aad soo gaadhaba ku dhufanaysid. Tagale waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 40 cishe kadib waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu noqonayaa, amba nax amba is-aas waan uu noqonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Adigu jirjiroolaa tahayoo markaad UCID joogday oo adigii lahaa faatixada u maraya inuu Muuse Biixi iyo Kulmiye dhacaan ayaad lahayd. Maantana meeshaad joogtid, kolba meeshaad joogtid midabkeeda leedahayoo maantana waa adigii lahaa Cabdiraxmaan way kaaga dhigtay, qofka hoonkaa kaga dhigaanay. Iminkaa shaqo kale ma lihido, Cabdiraxmaan buu kaaga dhigtay.
Cabdiraxmaanna qof noocaaga u jawaabo maahaba. Marka waxaan ku leenahay, dalku waddadii isbeddelku raacay, Kulmiye iyo Muusena way dhacayaan sanadkan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ayuu noqonayaa hadduu Alla yidhaahdo. Garkaasi bilaash buu igaga soo baxay hadduu madaxweynihii Somaliland noqon waayo. Waxay ummadda Somaliland maanta diyaar u tahay waa isbeddel. Waxay ummadda Somaliland isku keena waa isbeddel. Wixii madaxweynaha Cabdiraxmaan baa laku mudaharaadey maalintii Boorama, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu Boorama tegey, ummaddii reer Awdal ee ciid la kala garan waayey, ciiddii iyo dhulkii la kala garan waayey ee waddankii wada noqday Waddani, shoog buu qaaday Booni. Halkii uu ku dhacay malaa shalay buu ka soo kacay. Markuu hadlayey ayuu ka soo kacay, qaadawaa baa ku dhacay. Way codeeyeen reer Boorama, gobolka Awdal way mahadsan yihiin. Waa dad goba, waa dad xadaariyada, waa dad cilmiga yaqaana, waa dad adiga kaa waaya aragsan. Shoogii maalintaad qaaday ayaa weli allaa kagu jira meel walba oo gobolka Awdal ka mida iyo Somalilandba. Way isugu keli lahayn dadkii Somaliland. Ma anagu Cabdiraxmaan goormuu noo imanayaa, hakuu soo socdaa ay ummaddii Somaliland leedahay. Marka waa la kala baxay. Kulmiye sanadkan siigadaa laku qasay, wuu hadhay. Marka waxaanu leenahay, waar af Soomaaligaaga hagaajiso. Annagu doorashadii ayaanu maanta diyaar u nahay, hawshii diyaar, wax allaala wax kasta noo maanta noo dhan yihiin. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad baan maanta shacbiga Somaliland rajeynayaan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu alla yidhahdo. Isagaanu ku faraxsannahay, dadku ku faraxsan yihiin. Waddanku isbeddel buu doonayaa. Dalku waxay naceen cadaalad daro iyo musuqmaasuq iyo sixir barar ayay waddankii naceen. Waa 24-ka saacadood af ciidanka qaranka buuniyo adaa hadal haya. Waa ciidankan qarankii aad saaco walba hala aad hadal haysid iska dhig. Sharafta ciidanka qaranku leeyahay ha ku ciyaarin. Saacad walba ciidankiibaa sidana, ciidankiibaa sidana. Waa ciidanka qaranka Somaliland. Xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ballan qaaday 250 inuu lacagta kordhin doono. Waxaan ku leenahay inuu guryo u dhisi doonaa. Simcadda iyo sharafta ay ciidanka qaranka leeyihiin meel ha kaga dhicine. Ciidankan qarankii aad la soo taagantay saacad walba iska dhig. La kaale barnaamij siyaasadeed ood ku hadashid. Iskuul af Soomaaliga ku barto in la kugeeyo aad u baahan tahay. Waxaanu leenahay waa la kala baxaye, waa noo 13-ka Nofembar hadduu la yidhahdo.